Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya arrinta suurtagal ka dhigi karta in doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ka muddo gaabnaato tii aqalka sare oo la shaaciyey. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro arrimahaasi ka waramaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Saciidani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo ku kulmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba faahfaahin ayaa daawadayaal idinkaga heenaa ujeedka kulanka dhex maraya saddexda mas-uul. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa barakacayaasha naafada ah oo xaalad adag wajahaya. Haddaba xaaladan adag ay wajahayaan maxay tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Galmudug oo gacanta ku dhigtay nin dil horey u geystay. Haddaba dilkan uu geystay yuu u geystay, halkeesa lagu qabtay ninkan? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Xisbul Islaam oo dhaqdhaqaaqe ka wada dalka Colombia. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya arrinta suurtagal ka dhigi karta in doorashada aqalka hoose ka muddo gaabnaato tii aqalka sare oo la shaaciyey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay inay suurtagal tahay in 38 maalmood gudaheed lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose, maadaama yihiin kuraas furan. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in doorashada aqalka hoose ay tahay mid ka madhan qancinta shakhsiyaad iyo waanwaan, maadaama ay leeyihiin qabaa'il, halka midii hore ee aqalka sare ee arrimahaas muddada dheereeyeen. Sida uu sheegay, kuraasta aqalka sare waa wax qof ku xiran oo madaxda dowlad goboleedyada ayay ku xirneyd, ayagana waxay u baahnaayeen u kala dabqaad, wax kala jiid iyo dad badan inay wax ku kala qanciyaan, oo wax badan oo xal ah oo gudaha ah ay ka wadeen ayaa keenaya inay wakhtigaasi qaadato. Doorashada kuraasta golaha shacabka midaasi waa ka duwan tahay oo qabaa'ilka ayaa iska leh, ma jirto cid lagu qanciyo. Golaha shacabka ayaa in badan ka fudud marka aad fiiriso aqalka sare. Waxaad u baahanaysaa uun in qabaa'ilka kala ilaaliso ee uma baahnid siyaasi wax kala jiidi kara. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada aqalka hoose ee shaqo ahaan iyo tiro ahaanba ay ka ballaaran tahay midii hore ee aqalka sare, hase yeeshee ay muddo kooban tahay doorashadii hore ee isjiidjiid badan uu dib u dhigay. Doorashada aqalka hoose ayaa dhowaan si hordhaca uga bilaabatay dalka, ayada oo shalay uu guddiga doorashooyinka Somaliland uu shaaciyey in toddobaadkan gudihiisa uu qaban doono 9 kursi oo ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa hore u go-aamiyey in doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah u bilaabato 16-ka bisha Nofembar, iyadoo 24-ka Disembar 2021 ay tahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashadaas. Geeska kalena daawadayaal, haddaan egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Saciidani madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku kulmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in kulan wadajir ah ay toddobaadkan ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida ay caddeynayaan xogo hoose, Saciidani ayaa doonaya inuu kulankan kaga faa'iideysto musharaxnimadiisa ku aadan xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna Garowe ku sii casuumay Axmed Madoobe ka hor inta uusan ra-iisul wasaare Rooble gaarin Puntland. Sida qorshuhu ahaaba, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta tegay Garowe, halka ra-iisul wasaare Rooble oo goobaha ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka kormeeraya.
Uu ku horumaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadibna uu usii gudbi doono Nugaal. Deni iyo Madoobe oo xulafo siyaasadeed ahaa ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa la rumaysan yahay inay ka shaqaynayaan sidii ay u soo saari lahaayeen kuraas Deni ka caawin karta tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya. 19 kursi oo aqalka sare ah kana soo baxday Kismaayo iyo Garowe ayuu Deni ka helay codadka ugu badan, wuxuuna Madoobe kula baayactami doonaa kuraasta golaha shacabka ee Jubbaland. Puntland waxaa laga soo dooran doonaa 37 kursi oo ay usoo codeyn doonaan 3737 erga ah, halka ay Jubbaland ka imaan doonaan 43 kursi oo ay usoo codeyn doonaan 4343 erga ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayay usoo bandhigi doonaan qorshaha ay dejiyeen, waxayna dadaal ku bixin doonaan sidii ay ugu qancin lahaayeen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, barakacayaasha naafada ayaa xaalad adag wajahaya. Xaalad adag ayay iminka ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku jira xeryaha ku yaala gudaha iyo bannaanka caasimadda Muqdisho. Dadkan oo warbaahinta la hadlay qaarkood ayaa kasoo hayaamay gobollo kala duwan sababo la xiriira abaaro, fatahaad iyo colaad ka oogan gobolka Shabeellada Hoose. Naafada barakacayaasha oo ah dad aada u liita ayaa codsaday in loo garaabo, iyagoo sheegaya in xaaladooda ay sii adkaanayso, islamarkaana aanan haysan wax ay quutaan hal xilli oo ka mid ah saddexda waqti ay dadku cunnadu dhuunta mariyaan. Barakacayaashan baahida gaarka qaba, islamarkaasina isugu jira kuwa naafa ka ah aragga, adimaha hoose iyo kuwa sare, ayaa tilmaamay inay ku culus tahay raadinta nolosha maalinlaha ah, waxaana ay u badan yihiin qaar waayeela ah, islamarkaana keligooda nool ama dulsaara ku ah qoysaska ubadkooda oo aan iyaga waxba dhaamin. Naafadan barakacayaasha ah ayaa u dawarsi taga suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana inta badana dhacda in iyagoo faramaran ay dib ugu soo laabtaan aqaladooda cooshadaha ka samaysan, taasoo sii siyaadinaysa walwalka ay la bahoobeen. Dadkan ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in kaalmo wax ku ool ah lala soo gaaro si ay uga samata baxaan waayaha qalafsan ee ay ku qaadanayaan xeryaha barakacayaasha. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Galmudug ayaa gacanta ku dhigtay nin horay dil u geystay. Booliiska Galmudug ayaa soo bandhigay nin dhowaana dil ka geystay mid ka mid a deegaanada uu ka arrimiyo maamulka, kaasoo maanta gacanta lagu soo dhigay. Ninkan gacanta lagu dhigay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Macalin Nuur, waxaana dhowaana deegaanka Hareer Jiile uu ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cabdi Jaamac Daahir. Dilka ayaa yimid kadib markii labada nin ay murmeen, iyadoo eedeysanaha oo 36 jir ah uu goobta isaga baxsaday markuu dilka fuliyey. Booliiska Guriceel ayaa sheegay in ninkan ay kasoo qabteen miyiga degmada kadib xog ay ka heleen shacabka oo ka warhayay kiiska dilka ah ee uu ku eedeysan yahay. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey ehelka marxuumkii la dilay, kuwaasoo dalbanaya in cadaaladda la marsiiyo ninkan ku eedeysan dilka Cabdi Jaamac Daahir. Booliiska ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in eedeysanaha uu ku xiran yahay saldhigga Guriceel, islamarkaana ay dhowaan u gudbinayaan hay-adaha garsoorka si uu sharcigu u wajaho. Booliiska ayaa sidoo kale shacabka Guriceel ku ammaanay habka ay ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, iyagoo codsaday kordhinta wada shaqeynta ka dhexeysa booliiska iyo shacabka Galmudug. Deegaanada Galmudug ayaa inta badan ka dhacan falal dembiyeedyo u badan dil, kuwaasoo badankooda salka ku haya aanooyin qabiil oo soo jireen ah, waxaana tallaabadana laga cabsi qabaa in ay ku dhammaato xeer jajab oo sida caadada ahayd xalkeeda loo daayo oday dhaqameedyada, taasoo qasbaysa in falalkan guracan ay sii socdaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Xisbul Islaam ayaa dhaqdhaqaaqa ka wada dalka Colombiya. Colombiya ayaa xaddii sheegtay inay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyaga kooxda Xisbullah ee Shiicada ah ka wada dalkaas, iyadoo ku eedeysay inay fuliso falal dembiyeed. 2 bil ka hor waxaan ku qasbanaanay inaanan la tacaalno xaalad keentay inaan abaabulno howlgal lagu qabtay laguna eriyay laba dembiilayaal oo ay shaqaalaysiisay kooxda Xisbullah oo ujeedkoodu ahaa inay falal dembiyeed ka fuliyaan gudaha Colombiya.
Waxaa sidaasi yidhi wasiirka gaashaandhigga Colombia Diego Molano oo waraysi siiya wargeyska maalinlaha ah ee El Tiempo. Ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer oo ku saabsan howlgalka dowladda. Hase yeeshee, wargeyska oo soo xiganaya ilwareedyo ka tirsan sirdoonka militariga ayaa sheegay in kooxda reer Lubnaan ay basaaseysay ganacsato Maraykan iyo Israa'iili ah oo ku sugan Colombiya. Dalka Colombiya ayaa waxaa ku nool jaaliyad reer Lubnaan ah oo tiro muuqata leh. Kooxda Xisbullah ayaa waxaa hore loogu waramay inay ku sugan tahay dalka Venezuela iyo dalal kale oo ka tirsan Latin America. Molano ayaa sheegay inay jirto halis la xiriirta joogitaanka Xisbullah ee Venezuela iyo halista amni ee Colombiya uga imaan karta xiriirka ay kooxdaas la leedahay kooxaha argagixisada ee ku sugan dhinaca xuduudka Venezuela. Isaga oo booqasho Israa'iil uu ku tegay ku weliya madaxweyne Ivan Duque ayaa Molano wuxuu 8-dii Nofembar sheegay in labada dal ay wadaagaan cadow guud oo ah Iiraan iyo Xisbullah. Hase yeeshee, wuxuu Axaddii sheegay in uu ku degdegay howlgalkaas. Hadalka ayaa waxaa aada looga cambaariyey Iiraan oo Colombiya la leedahay xiriir diblomaasi tan iyo 1975-tii, waxaana safiirka Tehran ee Bogota Maxamed Cali Zai uu sheegay in burburinta xiriirka aysan dan ugu jirin shacabka. Madaxweyne Duque ayaa goor dambe sheegay in Colombiya aysan ereyga cadow u adeegsan dal kale, isaga oo intaasi ku daray intaasi aysan ka dhignayn inaan ku kala aragti duwanayn su-aalaha gaarka ee Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhureedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intee dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.